أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bacda salaam, Ilaahay ayaa maanta iskale ii suurtageliyey codkayga inaan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo ku nool dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo. Allah ii suurtageliyey. Allah ayaa mahad iskale, ma ahan awoodeyda, aqligaygana ma ahan. Fakan badan aniga ayaa iga fakan badan ayaa iga aqli badan uusan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa iga cimri dheer uusan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa iga caafimaad badan uusan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa iga dhaqaalo badan uusan Ilaahay waafajinin. Marka Allah ii suurtageliyey codkayga inaan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo ku nool dalka gudihiisa in aan gaarsiiyo Allah ii suurtageliyey, Allah ayaa mahad iskale. Taasoo ii biiri subxaanahu maa tashaa'uuna ilaa in sha Allahu rabbul caalamiin. Waa barnaamijkeeni imtixaanaynu aga soo hadlayna inta badan cilmu taariikha iyo cilmu ama cilmu nasabka ama cilmul ansaabka, qof walba sida uu u yaqaaniyo muxaadaraadka intaba oo arrimaha diiniga ah. Taariikhdu maanta waxay ku beegan tahay bisha hijriga, maanta waxay ku beegan tahay 19-ka bishii tobanaad 1446 hijiriya, almuwaafiqu ee waafaqsan 18-kii bishii afraad 2025-ta miilaadi. Dadka qaar maanta waxay u tahay 20, laakiin anigu soonku waxaan furay Isniin, maahin aanu Axadda ma furin. Markii dadka Axadda fureen marka waxay u noqonaysaa maanta 20, ama laakiin dadka Isniinta furay maanta waxay u tahay 19 oo caawa Sibti ah ayay u noqonaysaa marka 20, kuwana waxay u tahay caawa 21. Marka warkayga waa ku dhacaan malaynaya. Marka mawduuceena maanta marka waxuu ku saabsan marka doay Ilaah waa ku run yahay marka doay taariikhul xayaati Jeneraal Sheegu Axmed Cali. Aan ka hormar balse laakiin fa innii anigu lama ra'aytu markaan arkay dalabata usuulu shujaacu liqabaa'ili Soomaali Bantu oo yucrafu loo yaqaano Jareer Weyne. Fa innii anigu lamaa ra'aytu markaan ogaaday ama aan arkay intaba lagu macneeyay dalabata inta dhalbayso usuulu shujaacu liqabaa'ili Soomaali Bantu, geesiyadii Soomaali Bantu ee yucrafa loo yaqaano cindanaa agteena ee cinda Soomaali loo yaqaano Jareerweyne loo yaqaano, yataxayaruuna ayagoo ku wareersan biidraaki usuula shujaacu liqabaa'ili Jareerweyne, yataxayaruuna ayagoo ku wareersan biidraaki inay haleelaan geesidii Jareerweyne in ay haleelaan ayagoo ku wareersan, anna aan ogaaday inta dhalbayso markaan ogaaday oo walaa yakaadu aysan sigaynin aan u dhoweyn an yufariqu inay kala saaraan bayna kathiirin wax badan oo markaad waaye oo usuulu shujaacu Jareerweyne ka mid ah ama min usuuli shujaacu Jareerweyne, geesiyadii Jareerweyne oo u dhashay oo ka soo jeeday taariikh nololeedkoodii iyo magacyadoodii inta dhalbaysa markaan anigu ogaaday oyna ku wereersan yihiin ayaa cazamtu marka waxaan go'aansaday an awdaca inaan wadiico dhigo shay-an shay inaan aan wadiico dhigo ayaa mataqaana marka ayaan go'aansaday marka oo min usuuli shujaacu liqawmiyati Jareerweyne, dadka qowmiyadda Jareerweynaha ah geesiyadoodii shay ka mid ah inaan wadiico dhigo, taa ayaan go'aansaday. Tadkiiratan ayadoo la xusayo bitilka alxaali oo xaalkan kan ee lagu xusayo marka dambe xaaladan tan ee tan lagu xusayo. Wahaakada sidaa darteed yanbaqii marka waxaa habboon ama fa yanbaqii waxaa habboon an yudkara in la xuso kulla shayin shay kastaba cinda munaasabatihi munaasabadiisa agteeda in lagu xuso ayaa habboon, liyakuuna marka si ay u ahaato aclaqa bilaadhaani si ay maskaxda ugu dhigto marka oo waxdarat lilquluubi qalbiyadan marka ay u xaadintanaado ay usoo xaadirto, wa awcaa lil asmaaci maqaladan ay u weeleeyaan macnaha dhegaha kuwa Ilaahay uu yira laga raba mugta dhegaha, wataciyaha udunan waaciya si ay dhegahan u weeleeyaan maskaxda ay ugu dhigto qalbigana u soo xaadiro. Waa in la xusaa marka dambe marka biyo kama dhibcaan marka dambe. Marka tadkiiratan iyadoo la xusayo bitilka alxaali xaaladan tan iyadoo la xusayo. Wahaakada sidaa darteed yanbaqii marka waxaa habboon an yudkara in la xuso kullu shayin shay kastaba cinda munaasabatihi munaasabadiisa agteeda in lagu xuso.
Haddii hadda laga sheekeynaya, goorma laga sheekeynaya? Marka ujeedka marka noocaas waa marka liyakuuna, marka si ay u ahaato aclaqa bidadaani, si ay maskaxda ugu dhigto, waxdarat lilquluubi, qalbiyadan ay usoo xaadirto, usoo degto, wa awcaa lil asmaaci, maqadan ay u weeleeyaan. Ama bacd, intaa kadib, allahuma salli calaa man laa nabiya bacda. Faina munaasabata alyowm, munaasabadeena maanta waxay ku saabsan tahay, ama faina munaasabata alyowm takuunu, marka munaasabadeena maanta waxay ahaanaysaa taariikhu lxayaati Jenaraal Sheego Axmed Cali ayay ahaanaysaa. Marka wa kaana mawliduhu, marka dhalashadiisii marka way ahaatay 1966 sanatan, 1966dii ayaa la dhigay Jenaraal Sheegow. Wa kaana mawliduhu, dhalashadiisina marka waxay matana waxay ahaatay ashabeelatu sufla, Shabeellada Hoose ayaa Jenaraal Sheegow, maxaan rabaa, ashabeelatu Shabeellada Dhexe ayuu ku dhashay. Marka Jenaraal Sheegow ila Shabeellada Hoose anaa ku dhashay, marka afkayga waa iska dafaa mugta, dhankayga un baan codaynaa. Wa kaana mawliduhu, dhalashadiisii marka waxay ahaatay Shabeellada Dhexe ayay ahaatay. Marka wa khaasatan qaryatan, qarya yusama loo magacaabo Madiinata Bagdaad loo magacaabo ayay ahaatay. Marka wa kaanad, marka way ahaatay Madiinata Bagdaadna cinda Madiinati Xawaali agteeda ayay ahaatay. Wa cumruhu kaana, cumrigiisa marka wuxuu ahaa Jenaraal Sheegow 59 sanatan ama 59 sanatan, 59 sano ayuu jiray Jenaraal Sheegow. Wa ummuhu, hooyadiis, yusamaa, waxaa loo magacaabi jiray Aasiya Xaaji Cabdiqaadir Asayid Maxamed Guuleed Gurde Kooshin Rooble Ayaanle Shanay Caadiye Geedow Axmed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahi Sababa Saad Xabuush bin Xaaris ayaa la dhihi jiray. Gartay. Asluhu kaana ismuhu, ninka magaciisii waxaa la jiray Jenaraal Sheegow, magaciisa waxaa waaye Maxamuud Axmed Xaaji Cali, wa kunyatuhu Sheegow. Asluhu kaana, marka asal ahaantiisa uu ahaaday min qabiilati reer Shabeel ayuu ahaaday, wa khaasatan gaar ahaan qabiilka la yidhaha reer Geedow Axmed Shabeel ayuu ka dhashtay. Wa khaasatan Sheegow wuxuu ahaa reer Qurow ayuu ahaa, reer Qurow Yaraw Aarow Geedow Axmed Shabeelle. Yani reer Geedowga ayaa mataqaana marka daway waxaa loo kala qaadaa marka lixa loo kala qaadaa marka. Gartay. Yaa yihiin marka lix marka daway: Caadiye Geedow, Aarow Geedow, Watiin Geedow, Beere Geedow, Riikoy Geedow ama Riikaay Geedow, Cali Geedow. Odayga Geedow horta intaan u dhalay afar waxay dhex degan yihiin Mirafay dhex degan yihiin. Waa qoladan leeyahay marka daway hubeerka meeshay ku jiraan marka iyaga meesha ka raadi. Waxa Shabeelle degan waxa waaye Madhoobidan degan. Waxa Shabeelle degan waa laba: Caadiye Geedow, duriyada Caadiye Geedow qaar ka mid ah weliba inta kale Itoobiya jiraan, iyo duriyadii marka daway Aarow Geedow. Intaan waa marka. Amaa dadkan Shiidlada ku dhex nool oo duriyadan reer Sid Maxamed Quuleed ah, dadkan marka waxa waaye iyagana waa asal ahaan waa reer Caadiye Geedow waaye, laakiin dadkan qabiilka waxay ka tirsan yihiin qabiilkan leeyahay Baararaha ay ka tirsan yihiin, oo 180 sano ka hor ayuu mataqaana waay ayay dhulkan soo degeen. Marka oo Asayid Maxamed Guuleed Gurdo Kooshin sidan oo imaan doonto ay dhulkan ay siiyeen, hataa haweenay ugu dareen, waryaa warka gaabay hoj ayay ugu dareen. Marka sidaa awgeed mataqaanaa marka dawaay waxay ku quud iyo qaaran yihiin ayaga marka dawaay reer Geedowga ama oo inta degan oo Baqdaad iyo jameecad mataqaana degan, waxay ku tiirsan yihiin Baaro Weyne qodo loo yaqaano baaray ka tirsan yihiin. Marka la leeyahay martaana marka dawaay Sheegow waa Shiidle, markii la leeyahay magta iyo mawlaxadiisa waxa qaadanaya Shiidlo wa, inkastoo mataqaana marka reer Shabeel u dhashtay ee dadkaas ay mataqaana bahwadaag ay yihiin. Soo ma arkin inay naga kuleel badan yihiin, naga qadiyad badan yihiin, oo ay naftooda ay u hureen Jenaraal Sheegow sida loo difaaci lahay. Soo ma arkin Shiid inay ad adag tahay, siday beesha Shiidle ay ugu ad adag tahay Sheegow difaaciisa oo naftooda inay u huraan u rabaan. Reer Shabeel kor kama saar. Marka runtiisa sheegno, anaa ka dhashay, waa ogahay nacsiin waa haddan kuleeyahay, anaa ka dhashay. Heerka ay ka taagan tahay oy ka tahay Soomaaliya Baantuuda ay ka taagan tahay Sheegow, ama reerka ay ka taagan yihiin beelweynta Shiidle, ama reerka ay ka taagan tahay beesha Eylo, beelaha kaleento kama taagno. Markaan xaqiiqda isu sheegno, waa xaqiiqda markaan ka hadalno, ilaa ninka walaalkaa lama xaqira mogtahay. Dadka beesha beelweynta Shiidlo waxaa ka go'an Sheegow hunkiis inay 10,000 ay u dhimato, waa ka go'an tahay. Laakiin ama reer Shabeelle waxaas korka kama saarno, shaqadiisa maaha, shaqadooda ma baan bataatam.
Beesha Eylana ilaa hadda ay arrintaas lama rugaysayna. Marka runta markaan isu sheegno, marka sheegow marka leeyahay waa Shiidlo xaqiiqiyan, marka asalkiisa reer Shabeelle ah mooyaane, Sheegow Shiidle kaalinta koowaad waa ga jiraa, weli labaad hataa maaha. Waayo markii xilka la magacaabayay waxa looga dhiibay maxay ahayd? Marka dambe waa kalsooni loo qabo isaga inuu ka tirsan yahay beelweynta Shiid, inuu ka tirsan yahay awgeeda ahayd maahine. Waa la dhihi kari Sheegow reer Shabeelle meesha wax u yaala, waa la dhihi kari. Marka dambe dadka degan reer Sayid Maxamed Guuleed iyo wamaa yeliihi oo marka dambe ay raacsan reer Shabeellahan oo Shiidle dhex degan oo dhammaan gebi ahaantooda ah, walow reer Shiidle lafkooda asal ahaan kasoo jeedaan meeshaasi, waa dad ka tirsan beelweynta Shiidle Cadaraage. Haddaad inac lahayd inac, haddaad ijeclaa lahayd ijeclaw, qolada kuu taallow. Sheegu asal ahaan reer Shabeelle waa ka dhashay, ama laakiin waa beelweynta Shiidle Cadaraage. Gartay. Marka Sheegow waa la dilay, marka waa la dilay. Faqutila marka Sheegow Axmed Cali waa la dilay marka tawe. Wakharajuu waxay kala soo baxeen marka fi sijni, xabsiga ay kala soo baxeen. Wadahu waxay la aadeen fii makaanin khaaliyan, meel bannaan oo ghaali ah. Ilaa haddii xabsi lagu dhex dilo ama waa lagu sameynaa, waa lagu duraa la yidhahdo, dadki way arkayaan mugtahay. Meel gooni ayaa lala soo baxay, sida wararka ay nagu soo gaareen, oo laa yaraa axadan ila Allah, Ilaahay mooyaane uusan cid kale arki karin. Runta markaan isu sheegno, walaa yasmacu sayaaxahu, aan qaylihiisan laga maqlaynin, bartaasay geysiyeen. Hadda qayli lasoo saaray way jirtaan, inay run tahay iyo inay been tahay alcilmu cinda Allah. Marka Sheegu Axmed Cali waa u isdifaacay, marka tadaafacahu waa isdifaacay inta uu karo awoodo waa isdifaacay. Gartay. Marka Sheegow inuu isdifaacay waxaa ku tusinaya marka waaye waxay ka xireen, faculliquu marka way xireen yadahu, labadiisii gacmood ayay xireen marka waaye, oo wakasaruu marka way jebiyeen yadahu, labadii gacmood Sheegow Axmed Cali. Markii baaritaan lagu sameeyey, markii Baqdaad la geeyey, tanna waa ka jabsanay, tanna waa ka jabsanay, gacmaha saas ayaan balaqbalaqay ahaayeen. Runta markaan isu sheegno, cabsi caabud Ilaahay baa nugu lahay mugtay. Gartay. Marka inuu isdifaacay tabar loo waayey oo markaas katiina ay ku dhufteen, marka barta ay ka jibiyeen, taasaa calaamo oo ku tusinaysaa. Marka runta isu sheegno marka. Gartay. Wasulbuhu dhabarkana way ka jibiyeen. Waxaad u moodaa bartaas inay istaageen aad u malaysaa. Marka ila ninka waxa waaye, waxay yidhahdeen ninkaas idinku soo fekerine, ninkaa waa nin nafad hayse. Waxay yidhahdeen Ilaahay waa kuuran yahay, si fiican cagaha looga laabay ayay yidhahdeen, bartaasay ka jibiyeen. Maxog waxaan u malaynayaa marka inay gadagaal saas u xireen oo saas kan ay aaga jibiyeen aaga istaageen u malaynaa marka. Laakiin kolba abaalkooda Ilaahay yaa mataqaanta waaye ayaa markaa ayaysiin doona haddii Ilahay ka raali noqdo. Marka dhabarkana marka waa ka jabnaa marka waaye jaraalka. Fadubixa marka waa la qalay badnahu caliishiisiina bisakiina, sakiin ayaa lagu qalay marka waaye. Ithnain laba meel ayuu Sheegu ka dhaawacnay, calooshiisa ay ka jeexneed marka waaye. Famaata waa geeriyooday. Wa kaanad wafaatuhu dhimashadiisii marka way ahaatay marka waaye fi lyowm alithniin, maalin ithniin ayuu dhintay marka waaye. Wa kaanad marka way ahaatay taariikhda miilaadiga waxay ahaatay mataqaana marka waaye lixda bishii afraad ayay ahayd marka, sitata ashhaar dadna bishii toddoba ay u ahayd marka, sida hore ku soo sheegnay. Lixda bishii afraad ayay ahayd, almuwaafiqu ee waafaqsan 18-ka, almuwaafiqu ee waafaqsan de 8-dii bishii 10aad 1446 hijriya ayay ahaatay marka doo Jenaraal Sheekh Axmed dhimashadiisii intaas ayay ahaatay marka. Wadufina marka waa lagu aasay, wadufina marka waa la aasay fi yowmi aljumcati, maalin jimco ah ayaa la aasay, oo jimcadan maanta ee jimcadeedii ayaa mataqaana marka la aasay. Bacda salaata aljumcati, maalinta salaada jumcada kadib ayaa la mataqaana ayaa la aasay, ayaa la duugay. Bibaqdaadin, Baqdaad ayaa lagu duugay. Wa qabruhu qabrigiisana hunaaka marka meeshaas uu ku yaallaa marka. Wa fi lxadiidi nabawiya, xadiidkii marka wuxuu ahaa: laa tadhabu dunya, adduunyada ma tagto, adduunyada mataqaana ma dhammaato, ma tagto, xataa ya'tii cala naasi zamaanun, ilaa zaman uu ka yimaado. Adduunyada ma tagto oo bimacnaa ma go'do. Laa yadri alqaatilu fiimaa qutila wala almaqtuulu fiimaa qatal. Kan wax dilayan qofku wuxuu dilayo ma ogo, kan la dilayo wax loo dilayo ma ogo, ilaa reerkaas adduunyada ay ka tagto oo qofku wax dilayo waxaas waxuu dilayana uusan garanaynin, kan la dilayo wax loo dilo uusan ogeyn, ilaa reerkaas laga gaaro adduunyada ma dhammaanayso, ma go'ayso. Reerkaas markay gaarto adduunyada waa dabayaaqay markaad waaye qoftaan istikfaartaada badi, qaatam xumaa ku dhimanayna. Min almacruufi marka sida la ogyahay, Jarnaa Sheegu Axmed Cali kaana marka wuxuu ahaa shujaacan, nin gees ayuu ahaa marka waaye, mithla shujaaci qoomiyat aljareer weyne, sida qoomiyadda Jareer Weyne geesiyaashoodii kaleento ayuu isna gees u ahaa. Ninkii la dhihi jiray marka waaye mithla shujaaci Boqor Nasiib Buunde, ninkii la dhihi jiray Nasiib Buunde Wuxuu ahaa nin geesi oo haliyey ah ayuu ahaa marka oo soo majeesta ayuu ahaa marka waay. Insha Allah taariikhdiisa waa inoo imaan doontaa biidni Illahi albaari haddii Ilahi kana noqdo. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa 18-ka Jareer Weyne intaan ka aqaan, 18 aan ka aqaanayo malay iyo 20 waxay yihiinba. Waxaan isku dayaa inaan mid mid u dul istaago biidni Illahi albaari. Wa asluhu kaana marka waa ahaaday ninkii la dhihi jiray marka Boqor Nasiib Buunde min qabiilati shanta Shambar ayuu ahaa, beelweynta Shambar ayuu ka dhashtay. Fa minhum waxaa kaloo labo, fa minhum marka waxaa kamid ahay geesiyaalkii oo mataqaana beelaha Jareer Weyne waxaa kamid ahay Jibriil Macalin Barow, Jibriil Macalin Barow ninkii la dhihi jiray. Wa kaana asluhu asalkiisa marka wuu ahaaday marka min qabiilati Biimaal Jariir. Wuxuu ahay marka duway ninka la dhihi jiray Jibriil Macalin Barow asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa beelweynta Biimaal Jariir ayuu kasoo jeedaa. Marka wuxuu ahay nin geesi u haliyey oo soo majeesta ayuu ahaa isna marka duway. Saddex, Suldaan Geedi Abaabow asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa marka duwayo beelweynta Eyle bin Xaaris ayuu kasoo jeedaa. Afar, geesiga afraad marka wuxuu ahaa Sheekh Cabdilqaadir, Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Uweys Axmed Maxamed Maxaad Bashiir ayuu ahaa marka geesiga afraad ayuu ahaa isna. Wa kaana asluhu asalkiisa marka wuxuu ahaa marka dawaaye asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa marka dawaaye isagana marka dawaaye hadhe. Wa kaana wuuna ahaaday marka dawaaye Sheekh Cabdilqaadir Saqaawudiin ninka keenay ayuu ahaa asalka marka dawaaye SYL aan dhaho marka dawaaye. Aas aasihii wuxuu ahaa mataqaana marka dawaaye SYL ayuu ahaa marka dawaaye. SYL ninkii aas aasay ayuu ahay mataqaana Sheekh Cabdilqaadir Saqaawudiin ayuu ahaa. Marka waa la sumeeyey, inta hadda aan soo sheegno waa la dilay. Kasoo bilow ninkii la leeyahay marka dawaaye Boqor Nasiib Buunde, shirqool ku dhintay, waa la mataqaana dawaaye shirqool, waa la shirqoolay. Ninka la leeyahay mataqaana dawaaye Jibriil Macalin Barrow waa la shirqoolay, shirqool ku dhintay. Ninka la leeyahay Geed Abaabow shirqool ku dhintay. Ninka la leeyahay marka Sheekh Cabdilqaadir Saqaawudiin oo mataqaana ahaay marka aas aasihii SYL ahaa shirqool ku dhintay oo Ethiopia lagu sameeyey. Sidoo kaleenta mataqaana marka dawaaye geesigii shanaad marka wuxuu ahaa marka dawaaye Maxamed Ramalaan Arbow, asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa min qabiilta shanta Shambar ayuu kasoo jeedaa. Wa kaana marka wuxuu ahaa marka Maxamed Ramalaan Arbow الرئيس ururka Sama ayuu ahaa, Same ururka Sama ayuu ahaa marka dawaaye, bimacnaa ey xarakatu Sama Muki aas aasihii xarakadan mataqaana ama ururka Sama ninka aas aasay ayuu ahaa. Waa la shirqooliyey, waa la sumeeyey oo Jabuuti mataqaana lagu sumeeyey. Way inoo imaan doonaa taariikhdooda. Shaacirkii marka wuxuu yidhi sama aa soo socotaay sanka leertiisa ka leexa yidhahdeen marka gartay. Marka intaasoo qofood oo dhan waa la sumeeyey. Marka fayucda marka waxaa la siiyey assuma, sum ayaa la siiyey lixukuumati Jabuuti. Xukuumadii Jabuuti ayaa sun siisay ninkii la leeyahay Maxamed Rabalaan Arbow markay ogaadeen inuu taageero fara badan leeyahay, dal iyo deegaan fara badan uu leeyahay, oy ogaadeen inuu kusoo baxaya madaxtinimada, hoos ay ugu dhigeen. Famaata markii waa geeriyooday, waana aas-aasihii ururka Sama ayuu ahaa. Asaadiso Macalin Khataatu ayuu ahaa. Marka Macalin Khataatu geesigii lixaad ayuu ahaa. Asluhu kaana min qabiilati sitata Shiidla ayuu ahaa. Marka wa kaana qaa'idan qaadin ayuu mataqaana qaa'id ayuu ahaa. Marka daway ninka la leeyahay Macalin Khataatu geesiyada Jareerka ayuu mataqaana marka daway ayuu ka mid tahay. Nin culamo oo cilmi lehna wuu ahaa mataqaana marka daway oo marka daway shareecada islaamka yaqaana ayuu ahaa. Waxa uu ahaan jiray nin qaa'id ayuu ahaan jiray marka daway, asaga iyo jeeshkiisaba ciidankiisiiba oo mataqaanaa marka dawaaye waxay ka mid ahaayeen midowga maxaakiimta ayay ka mid ahaayeen. Waa inoo imaan doontaa taariikhdooda marka dawaaye. Asna waa la dilo, si sir ah ayaa lagu dilay marka asagana. Famaata wasaabicu kan toddobaad oo geesiyaalka ka mid ah ismu magaciisa yusamaa marka waxaa lagu magaca Gacalwaay Maxamed Waagoy. Aslahu kaana min qabiilati Makana, laakiin ninkan Gacalwaay Waagoyga asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha oo la yidhaha Reer Ciise ayuu kasoo jeedaa asal ahaan. Ama laakiinsne hadda looma yaqaano Reer Ciise waa nin afarta Makane ka tirsan ayuu ka mid yahay, oo hadda qabiilada Makane ayuu hadda ka tirsan yahay. Makane Cumar Muuse Maad ayuu hadda ay hadda kasoo jeedaan Gacalwaayga, hadda meeshaasa lagu xisaabaa marka meeshaasuu ka mid yahay dhalinyada iyo dhaqanka weyn. Famaata asaga iyo siirkiisa waa isla dhinteen, nin gees ayuu ahaa marka dawaay. Horta tali iyo tusaale intaas ayaa nagu filan. Wase adkuru marka waanu xusi doonaa axadan axad, mid mid ayaanu xusi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilahay kalaal noqdo. Taariikhda nololeedkooda dhan waa soo sharixi doonaa haddii Ilahay kalaal noqdo. Wa kaana Jenaraal Sheego Axmed Cali wuxuu ahay nin qaa'id ayuu ahaa marka Hogaamiye uu ahaan jiray marka qaa'id ayuu ahaa marka waay oo marka waay qaa'idul jeysh ayuu ahaan jiray. Wa kaana saaxibu xirfatin uu ahaan jiray marka Jeneraal Sheegow nin xirfad u saaxiib ah ayuu ahaan jiray marka waay. Wa kaana saaxibu macrakatin, nin dagaal u saaxiibna wuu ahaa marka. Nin aad iyo aad u feermi dheerna wuu ahaa marka Jeneraal Sheegowga, oo bimacnaha ninka isha dagaalka yaqaano oo tabti yaqaano iyo xeeladaha dagaalka nin yaqaano aad u garto ayuu ahaan jiray marka Jeneraal Sheegow. Waa nin aad loola yaabo marka oo lam araa fi zamani, zamankiisa aan la arkin, mithlahu, mithlukiisu kale la arkin, qad weligiis lama arkin Jeneraal Sheegow sida uu xeelad badnaa oo marka dhaqdhaqaaqa dagaalka sida uu u yaqaano iyo xeeladaysiga. Zamankiisan, zamankan hadda aan joogno, nin asagoo kale ah ma jirin batatam oo u dhashtay mataqaana oo Jareer ah oo Jareerweyne u dhashay, qoomiyad Jareerweyne ka dhashtay ma uusan jirin. Nin aad iyo aad tabta u yaqaano ayuu ahaa mataqaana marka Sheego Axmed Cali. Marka wuxuu soo maray ninkan ciidanimo ayuu soo maray marka waa cinda walaayati, wa kaana marka waa mucaskarna u ahaan jiray marka waa cinda walaayati alislaami, walaayada agteeda nin oo mataqaana marka waa ciidannimo soo maray ayuu ahaa marka waa. Fadahabuu siran, si sir ayay kusoo baxeen, maca jeyshihi, maca juyuushihi, asaga ciidankiisa way kasoo tageen, kamaa facaluu, sida ay faleen, daa'ifatan, koox, min ifraadi Soomaaliya. Sheegow wuxuu kasoo mataqaana dhaqaajiyey ama uu kasoo goostay aan dhaho ama uu kasoo taga aan dhaho walaayada islaamiga. Walaayada islaamiga ayuu la shaqayn jiray, laakiin asaga iyo ciidankiisaba si sir ah ayay habeennimo ay kusoo baxeen, ay kasoo goosteen, ay kasoo dhaqaaqeen. Marka waa iskaga soo tegey sida ay sameeyeen, kamaa facaluu, sida ay faleen, daa'ifatan, koox, min afraadi Soomaaliya, afraadda Soomaalida qaar ka mid ah sida ay faleen oo kaleento isna sidaasuu sameeyey. Mithla Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kaleento. Sheekh Shariif Sheekh Axmed nin qaa'id ayuu ahaan jiray walaayada islaami ku kalsoon, wamaca dalika waa kasoo goosta, waa kasoo dhaqaajiyey. Wa kaana ra'iisan, madax ayuu ahaan jiray, cinda walaayati alislaamiyati, walaayada islaamiga agtooda nin madax oo qadariyaan u weynaayay ayuu ahaan jiray, wamaca dalika waa kasoo dhaqaaqay. Sidoo kale waxaa lamid ah ninka la jiray Shariif Xasan oo loo yaqaan Shariif Sakiin ay u bixiyeen dadka mataqaana ay u bixiyeen, asagana markaa dawaaye sidaas oo kale asna mataqaana marka dawaaye waa kasoo dhaqaajiyey walaayada. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray mataqaana marka dawaaye Sheekh Xasan Daahir Abees. Dadka qaar waxay dhaheen Shariif Sakiin walaayada kama mid noqon ay yidhahdeen. Marka Sheekh Xasan Daahir Abees oo kaleento Xisbul Islaamna madax uu kasoo ahaan jiray, walaayadana mataqaana marka waa ku biiray, wamaca daalika marka waana kasoo dhaqaajiyey, waa kasoo tagay. Ninka la dhihi jiray Sheekh Mukhtaar Robow oo hadda ku xusan arrimaha diinta ee awqaafta hadda ku xusan, isna mataqaana wuxuu kamid ahaan jiray walaayada islaamiga ayuu mataqaana marka ayuu kamid ahaan jiray. Abu Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa la dhihi jiray marka waa sanada. Shan, ninka la dhihi jiray Fahad Yaasiin oo xagga sirdoonka u qaabilsanay fi zamani Farmaajo, iyo wakayrihum, keyrkoodaba. Wadaqaluu, marka waxay soo galeen marka waay, iyo wakayrihum, keyrkoodaba. Wadaqaluu, marka waxay soo galeen, lixukuumati Soomaaliya ay mataqaana marka ay soo galeen maca jeyshihi, ayagay macal ciidankooda, fi zamani Xasan Sheekh. Gartay aan ku noqdo marka. Wadaqala, marka Sheego waa soo galay marka lixukuumati Soomaaliya, xukuumaddii Soomaaliya ayuu soo galay, maca jeyshihi, ciidankiisii, fi zamani Xasan Sheekh Maxamuud. Wa bacda saniin, muddooyin ka bacdi, irtafaca, marka waa la kor yeelay, darajatahu, darajadiisii ayaa la kor yeelay oo waxaa loo naadiyey marka waaye. Fa yunaadi, marka waxaa loogu naadiyey Jenaraal Sheegow ayaa mataqana generaalnimo ayaa loo dalacsiiyey. Wa bacda daalika, markaa kadib, taxawala, marka wuxuu u wareegay, alkhaariji, banaanka ayuu u wareegay. Wadhaba, marka wuxuu tagay oo aaday Uganda, Uganda ayuu tagay marka waaye. Famakatha muddatan dabiilatan, muddo fara badan ayuu meesha kusoo nagaaday. Wa bacda daalika, markaa kadib, jaa'a, marka waa yimid marka waaye Jenaraal Sheegow, marka waa yimid Maqdisho ayuu yimid. Fayunzila, marka wuxuu degay, beytahu, gurigiisii ayuu degay marka fi axdi Xasan Sheekh. Fa jaa'a, marka waxaa yimid, aljuyuushu, ciidan ayaa u yimid marka dawaaye, cindahu, agtiisii. Jenaraal Sheegow markuu imaaday ciidan ayaa u imaaday cindahu, agtiisii. Kaanuu, marka waxayna ahaadeen ciidankaas u imaaday, liqabaa'ilin shataa, qabiilooyin oo kala tagsan ayay ahaayeen oo laka ka kooban qowmiyadda Jareer Weyn ayay ahaayeen. Marka wayaxrusuunahu, marka way ilaalin jireen, way ka ilaalin jireen Jenaraal Sheegow alacdaa, kuwa colka le ayay ka ilaalin jireen. Wayaxrusuuna, waxayna ka ilaalin jireen min jihaati alarbacati, afarta jaho ayay ka ilaalin jireen. Wayaxfaduuna, waxay ka dhowri jireen oo ka ilaalin jireen alacdaa, kuwa cadowgiisa eh, alqabaa'il, qabaaishaasoo alajnabiyatin ee ajnabiga ayay ka ilaalin jireen. Watacaaraduuna, marka way soo caadiri jireen, way soo caadireen dheh. Habeen habeenada ka mid ah ayaa ciidamada oo amniga ay soo mataqaana qaar ka mid ah ayaa soo caadiray, ayaa soo mataqaana ayaa soo caadiray. Marka waxaarabuu marka way dagaalameen xataa hazamuu, ilaa laga jebiyo, fii leylati aluulaa, habeenkii koowaad. Marka ciidankaas waa la jebiyey marka. Wa bacda daalika, markaa kadibna, farajacuu, marka way soo noqdeen, juyuushan, ciidan ayaa soo noqday, tabluqu ciddatuhum, tiradooda gaarayso, 170 nafaran, 178, 170 askari ayaa marka ayaa dib u soo noqday. Wa macahum, waxaana mataqaanaa micigooda oo ahaa 17 dabaabaatin, waxay wateen 17 tiknika ayay wateen marka. Wayadkhuluuna, marka way soo galeen, marka way ka soo galeen biarbacati jihaatin, afarta jiha ayay ka soo galeen. Iltaqa aljeeshaani, waxaa kulmay labadii ciidan ayaa kulmay. Fa waqaca, marka waxaa dhacday macrikatan, macriko, shadiidan daran, lam araa mithlahu qad, aanan weligay aanan u arkin ama weligeed aan la arkin ayaa dhacay. Dagaal xun ayaa dhacay maa bayna asamaa'i wal ardi, inta u dhexaysa samada iyo cirka. Ila macnaha korna waa laga soo duqeynay, madaaficda koray ka socotay, hoosna mataqaana marka waxaa ka socday ciidanka infantryga ayaa mataqaana marka ayaa hoosna ka socday marka. Wamaca dalik, laakiin Ilaahay ma uusan qadarin inay ku baaba'aan, oo intii Ilaahay uu talagalay ayaa meesha ku dhimatay. Fanasarahu Allah, Ilaahay ayaa u gargaaray, tacaala sareeyey. Walam yamut, kuma aysan dhimanin, ilaa ithnain, laba mooyaane, wax kaloo ku dhintay meesha ma jirin. Waa meel ay soo weerartay 18 tignik iyo 170 askari. Jenaraal Sheegow waxaa ka dhimatay labo, inta kalenta laakiin waxay noqdeen jabkooda waa qarsadeen marka. Gartay, waayahay, midna marka waa ku dhaawacmay. Walam yamut, marka kuma aysan dhimanin, ilaa ithnain, laba mooyaane. Fathabata, marka waxaa sugnaaday, aqdaama juyuusha Sheegow Axmed Cali, lugaha ciidanka Jenaraal Sheegow ayaa sugnaa. Nin walbaba halkiiba wuxuu iska dhigay, Ilahi waa guuruya, marka 100 oo kaleento marka ayuu iska dhigay. Marka nin walbo waxaa yiri marka waaye ama wax dila maa lagu dilo. Lugahoodii marka way sugnaa oo dad kala orday ma aysan naqanin marka. Fathabata, marka waxaa sugnaaday, aqdaama juyuusha Jenaraal Sheegow Axmed Cali, kaannahu, waxaad moodaa, ra'uusul jibaali raasiyaat, buuraha ma dhaqdhaqaaqan mugtay, ilaan buurta dabeel kastoo imaato bartooda ma dhaafan, Ilaahay buu talagalay. Sidaas oo kale ay lugooda ay u adkayseen xabadda dhacayso, sida buurahoo kaleento ay lugooda ay u sugeen, dhaqdhaqaaq ma sameynin marka. Gartay, waa gartay marka dambe. Walam yafir axadan minhum juyuushuhu, hal qof oo ciidankiisa, ciidanka Sheegow ka mid oo orday bataatan maba jirin. Gartay marka. Wadaara, marka waxaa la wareegay al arla, dhulkii ayaa la wareegay ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay lahayn ciidankan 10 daqiiqa wax noocaas kusoo qabtee. Markii laiska hortagay xabad, ilaan jariir waa jaleec waa mataqaana muta gaalo muslim ma lahan, saqiir waa kabiir waa mataqaana, meel xabad ka dhacaysa ilaan laguma degdeg inta badan. Markii laiska hortagay way dhaqaajin waayeen ciidamadii amniga qaar ka mid ahaa oo 170kii ka koobnaayeen, kuwaan 19 nin ahayaan jeclay, waa noo imaan doontaa. Dhulka la gelgel, dhulka la wareegtay, dhulka ee la wareegtay marka. Wazilziluu, marka waa la gelgelay, zilzaalan shadiidan, gelgelid weyn ayaa la gelgelay marka. Waxayba ku sugteenba inay kala cararaan ay ku sugteen. Gartay marka. Wazilziluu, waa la gelgelay, zilzaalan shadiidan, gelgelid weyn ayaa la gelgelay ciidankii kaleenta marka. Imtanaca, marka waxaa reebtoonaaday marka dawaay. Marka gelgelid weyn ayaa la gelgelay marka dawaay. Faqalaba, marka waxaa qalabada heshay marka dawaay. Faqalaba, marka waxaa oo marka guusha heshay oo guusha helay marka dawaay jeeshu. Faqalaba, marka waxaa qalabada heshay mundu saacaati aluulaa, Saacadihii ugu horreeyey juyuusha Sheegu Axmed Cali ciidankiisii ayaa galabada heshay, ayadaa guulaysatay, ayagaa guulaysteen. Wa kaana ciddata juyuushi Sheegu Axmed Cali, ciidanka Sheegu Axmed Cali waxay ahaayeen 19 nafaran, waxay ahaayeen 19 ciidan. Wa maata ithnaani, laba way geeriyootay. Wa jurixa ixdaa, midna marka waa la dhaawacay. Washtadda, waxaa darnaaday, alxarba, dagaalkii ayaa darnaaday. Wa balaqa, wuxuu gaaray, alxarba, dagaalkii wuxuu gaaray, mundu 18 saacaatin, 18 saacadood ayuu dagaalka uu socday oo ciidanka Sheegoon la geli waayey. Marka wabacda daalika, markaa kadib, inqadacat irasaasu, rasaastii ayaa ka go'day, cinda juyuushi Sheegu Axmed Cali, ciidankii ayaa mataqaana markaa ciidankiisii rasaastii ayaa ka dhammaatay, gurmudna waa waayey, rasaas meel kale ugu timaadana waa la waayey. Sidaa markay dhacday baa loo soo galay, markaasaa la qabtay. Wa usra, markaasaa la qafaashtay, maca jeeshii, ciidankiisii waa la qafaashtay. Fa xubisa, waa la xabisay, maca jeeshii, ciidankiisii, fi sijni, xabsigaa marka la dhigay. Marka bisababi daalika, arrintaas daraaddeeda ayaa yuqtala, loo dilay. Faqatala, waxaana dilay, alacdaa, kuwii cadowgiisa ahaayeen ayaa dilay, alladiina, kuwaasoo, yaxrisuunahu, ay ka ilaalin jireen, aljuyuusha, ciidankiisa ay ka ilaalin jireen, cadowgii ay ka ilaalin jireen, isla kuwii uu gacan galay kuwiyaana dilay. Wadaliilu calaa daalika, arrintaasna waxaa u daliil ah, ilaan Sheegu Axmed Cali waxaa la qalay calooshiisa ayaa la qalay oo markaa ayaa dhambalneed. Fadubixa badnahu bisakiinin, calooshiisii ayaa lagu dhambalay sakiin. Ama haddii dhakhtar la geynayo qofka oo cagaarshoy wax noocaas laga qalayo, qofku waa inay eheladiisa ay saxiixaan. Qofkan waa la qalaya, ehelkiisa waa inay saxiixaan leeyahay. Marka duwan haddii kaligaa go'aankaad iska gaartay ama dhakhtar barbardaad u dhiibtay, haddii adaa dayacay. Marka xadiidkan marka wuxuu ahaa wa ayamaa rajulun, rajulkii ka ahoo tadayaba, dhakhtar iska dhigo, tadayaba iibatan, oo nin aqoonyahan wax yaqaano qofka hadduu iska dhigo, oo fa asaaba nafsan, naf ou asiibo, oo marka faqutila oo dilo, fahwa laaminun, asagaa lamaanaya. Qofkan dhakhtar oo iska dhigay, qofkaan ku barbaranayo ku leeyahay, qofna waa lagu barbaran karaa, Ilahay qaadir waaye. Doqonnimada shaytaan kuu sheegaya. Marka qofkii dhakhtar oo iska dhigay, xididoo ka gooyey, ninkii waa geeriyooy, asigaa lamaan qaada, lamaanka asagaa qaadaya, diyada asagaa laga rabaa, bimacnaa fa calayhi diyatuhu, diyada korkiisa ayay ahaatay. Wallahu aclam. Wa in aradta, marka haddii aad doonaysid, macrifata nasla Sheegu Axmed Cali, asluhu kaana min qabiilati reer Geedow, wataqadama dikruhu, xuskiisna waa noo soo hormaray. Yuqaalu, marka waxaa la yidhahdaa Sheegu Axmed Cali, Sheegu Axmed Xaaji Cali, Sheegu Axmed Cali Macalim Cusmaan Baatire Baciid Barre Cadaan Qorow Yaraaw Aarow Geedow Axmed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabush bin Xaarisa la yidhahdaa. Kaana ummuhu wa abaahu min qabiilati reer Geedow waay. Hooyadiisa aabihiisa waxay u dhashteen reer Geedow, laakiin shidi lagama aha. Wa kaana asluhu, marka asalkiisiina marka waxa waaye, wa asluhu kaana min duriyati Jabshi bin Quudwa. Asal ahaan meeshuu kasoo jeedaa, asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa marka way duriyadii oo dhalay Jabshe bin Quud bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shiith bin Aadam wa Aadam min turaab. Inta aan gefay nafsadeyda xunta ay shaydaan xaggiisa ayay ka ahaatay, inta aan asiibayna fa min Allaahi. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.